Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka ayaa go'aansaday in ay sii wadaan qodobo muhiima oo dhinaca siyaasadda ah, kaasi oo markii ugu horreeyey la hirgeliyey muddo xileedkii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden. Amarka madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ayaa la xiriiray dagaalka waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Amarka madaxweynaha dalka Maraykanka ee hadda jooga uu saxeexay Donald J Trump Arbacadii ayaa waxa uu muujinayaa walwalka joogtada ah ee Washington ay ka qabto qalalaasaha dhinaca siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya iyo khataraha tooska ah ee ay ku leedahay ammaanka qaranka Maraykanka iyo danaha dhinaca siyaasadda ee arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka. Amarkan madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku kordhiyey wakhtiga ayaa waxa uu cunaqabatayn kala duwan uu saarayaa shakhsiyaad iyo hay'ado lagu eedeeyey inay galaangal ay ku lahaayeen xadgudubyo lala xiriirinayo dagaalkii dhiigga badan uu ku daatay ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Donald Trump ayaa go'aansaday inuu sii kordhiyo amarkan uu horey usoo saaray madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden, waxaana lagu kordhiyey muddo hal sano ah. Gelin rasmiga oo soo baxday Arbacadii ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu ku xaqiijiyey in xaaladaha degdega ah ee markii hore lagu dhawaaqay 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2021-kii ay sii socon doonto. Amarkan ayaa markii hore loo soo saaray dagaalkii sokeeye ee Itoobiya ka dhex qarxay ee gobolka Tigreega, Amxaarada, Canfarta. Dagaalkan ayaa ahaa kii ugu xumaa ee tobanaan sano ka dhex qarxa gudaha dalkaasi Itoobiya. Amarkan ayaa ogolaanaya in cunaqabatayn la saaro kuwa sida tooska ugu lugta yeesha ee lala xiriirinayo ku lug lahaanshaha dagaalka muddada dheer ka soconayay gudaha dalkaasi Itoobiya, kuwa kaalmada hor istaaga iyo sidoo kale iyo kooxo lagu eedeeyey inay hor istaageen xabajoojin laga hirgeliyey gudaha dalkaasi Itoobiya. Amarka madaxweynaha Maraykanka uu saxiixay ayaa markii hore loogu talagalay madaxda dowladaha Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale maamulka gobolka Amxaarada iyo weliba xubno ka tirsan TPLF, kadib markii ay soo saartay amar waaxda maaliyadda Maraykanka oo ay hirgelisay. Amarkan ayaa cunaqabatayn waxa uu kusoo rogay saraakiisha dhinaca militariga ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba Eritrea, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ka qayb galeen dagaalka. Amarka madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa shaqayn doona muddo hal sano ah, iyadoo sanad walbana dib loo fiirin doono. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa saxiixay Arbacadii go'aankan inuu sii shaqeeyo sida uu dhigayo qaanuunka dalka Maraykanka. Amarka madaxweynaha Maraykanka ayaa quseeya dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalka waqooyiga dalkaasi Itoobiya, wuxuuna siinayaa waaxda maaliyadda Maraykanka inay la xisaabtamaan kuwa gala xadgudubyada kala duwan kana hor yimaada nabadda. Waxaa xusid mudan markii ugu horreysay ee amarkan uu soo baxay in dowladda Itoobiya ay ka hor timid ayna qortay warqad cabashaha oo ay ku muujinayso sida ay uga xun tahay iyo weliba ku qanacsanaanta mowqifka Maraykanka. Maraykanka ayaa ku adkaystay go'aankooda, inkasta oo 3 sano ay kasoo wareegtay ilaa la gaaray heshiiskii nabadda ee lagu soo afjaray dagaalka waqooyiga dalkaasi Itoobiya. In Maraykanka cunaqabatayn ay saaraan oo keliya madaxda Itoobiya iyo Eritrea ee lagu eedeeyey inay ka qayb galeen dagaalka waqooyiga dalkaasi Itoobiya kuma joogsanin dagaalka, ee sidoo kale waxaa Itoobiya la saaray in laga joojiyo barnaamij baayamushtar ah oo ay la lahayd dalka Maraykanka.